Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey amni darrada ka jirto magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada amniga ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Banaadir, isagoo fariin u diray laamaha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo weli caqabad xooggan kala kulmayo ku dhawaaqidda golaha wasiirada, iyada oo la sheegay siyaasiyiinta gobollada waqooyi in ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee cabashada ay ka soo yeerayso ka hor inta aan la magacaabin golaha wasiirada. Khilaaf xooggan oo ka dhex taagan soo magacaabidda golaha wasiirada iyo warbixinno soo baxaya oo sheegayo in ra-iisul wasaaraha uu ka fakarayo xil wasiir oo loo magacaabo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey dagaalka ka soconayo dhinaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeyo ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab, iyo dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in ay dishay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay dileenna ay soo hadleen. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo khasaare uu ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in deegaanka Jilib uu ka dhacay dagaal khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in dagaalyahano badan looga dilay weerarkaasi. Madaxweynaha ma uusan bixinin faahfaahin intaasi sii dhaafsiisan, wuxuuna tilmaamay in ay soconayaan beegsiga ka dhankaa dagaalyahanada iyo saraakiisha kooxdan ee ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumarka dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha amniga magaalada Muqdisho ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in ciidamada ay la shaqeeyaan, sharcigana ay garab siiyaan, waxaana uu boogaadiyey nafhurnimada iyo halganka ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeed ay u taagan yihiin xaqiijinta amniga shacabka ku nool deegaanada gobolka Banaadir. Waxaa weli lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre cadaadis uu kala kulmayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo diidan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta uu la doonayo ra-iisul wasaaraha in lagu soo daro xukuumaddiisa ay hirgasho. Xilli walba oo lagu jiro dhismaha xukuumadda Soomaaliya, waxaa jira gacmo badan oo isku dayo in ay saameyn ku yeeshaan shaqada socoto, iyagoo soo jeedinayo magacyada dad qaar ay xilal u rabaan, halka qaar kalena ay ka hor yimaadaan in xilal loo magacaabo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa waxaa cadaadinayaa siyaasiyiin xubno ka ah labada aqal, qabiilo iyo ganacsato. Waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha maalmaha soo socdo ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu dhowaan ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha liiska golihiisa wasiirada. Toddobaadkii hore ayuu qorshuhu ahaa liiska in la sii daayo, balse codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha ayaa 10 beri dib loogu dhigay ku dhawaaqidda golaha wasiirada. Hase ahaatee, weli waxaa jira caqabado uu ra-iisul wasaare Xamse uu kala kulmayo xubnaha qaar, gaar ahaan kuwa ay isku qoondada yihiin. Tusaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Timacadde ayaa cadaadis saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu doonayaa in laga talageliyo qofka ku soo baxayo xubinta wasiirnimo ee gobolka Sool. Xogaha waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska beriyeelay arrintaasi oo guddoomiyaha uu u caddeeyey in uusan rabin in uu aad u farageliyo xubnaha ku xisaabta ah ra-iisul wasaare Xamse, waxaana muhiim ay tahay in arrintaasi uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha, ayuu ku yidhi madaxweynaha. Weli ma caddo mowqifka uu ra-iisul wasaaraha ka qaadan doono iskudayga guddoomiye Timacadde, iyadoo ay jirto in ra-iisul wasaaraha.
Mar walba lagu qadarin jiray go'aan ka gaarista xubnaha ay isku qoondada yihiin. Xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in Timacadde ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka uu Ra-iisul Wasaare Xamse u arko midka ugu munaasabsan ee la siin karo kursigaasi. Dhinaca kale, xubnaha baarlamanka ku matalo Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa iyagu qaatay go'aan ka soo horjoodo tan guddoomiye Timacadde, oo ay u arkaan inuu shakhsiyaad gaara wax la raadinayo halkii uu dhexdhexaad u noqon lahaa darafyada ku loolamayo kursiga wasiirnimada, iyadoo dad badan muhiim ay u arkaan wadatashiyadii uu ra-iisul wasaaraha waday xilliyadii lasoo dhaafay. Haddana dhanka kale, culayska ka imanayo guddoonka Aqalka Sare waxa uu sii adkeynayaa xaaladda. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa isna maalmihii tegey waxaa la soo tabiyey in uu diidanaa sida uu ra-iisul wasaaraha u rabo inuu u soo xusho xubnaha reer waqooyiga ku mathali doono golaha wasiirada. Aqalka Sare aad muhiim uguma ahan xukuumadda, maadaama uusan ansixin iyo diidmaba uusan samayn karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqdaa nin garanayo Xamse, maadaama dadkii u tegey kula teliyey inuu ra-iisul wasaaraha kala hadlaan rabitaankooda. Cabdi Xaashi iyo Timacadde oo dhanka Madaxweyne Xasan culays ka raadiyey ayaanan la ogeyn sida ay ra-iisul wasaaraha ugu iibin karaan rabitaankooda iyo dadka ay doonayaan in wasiiro laga dhigo. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh. Kulamada ilaa xalayto ka dhacay xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay sheegayaan in akhbaaraadka laga helay in 48-da saac ee soo socoto laga yaabo in lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Waxaa la helay war ah in Mukhtaar Roobow Abuumansuur uu ka soo dhex muuqan karo golaha wasiirada cusub, kaasi oo muddo 4 sano ah xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Abuumansuur ayaa 2018-kii dhammaadkeedii laga soo xiray magaalada Baydhabo Janaay, xilligaasi oo u taagnaa xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa dagaal mar kale ka qarxay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo dagaalkaasi khasaare kala duwan uu ku soo gaaray dhinacyada dagaalamayo ee ciidanka Liyu Boolis iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab, Sheekh Cabdilcasiis Abumuscab, ayaana ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool, dagaalkaasi oo dhex maray dagaalamayaasha kooxdaasi iyo weliba ciidamada Liyu Boolis ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Abumuscab ayaa sheegay in dagaalka xuduudda ay ku dileen 150 askari oo ka mida Liyu Boolis. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in ay dagaalkaasi ku qabteen maxaabiis ayna gacanta ku dhigeen saanado hub ah. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirada meydad ay sheegeen inay yihiin ciidamada Liyu Boolis oo dagaalka ay ku dileen, inkastoo aan la xaqiijin karin sax ahaashaha sawirada iyo cidda ay yihiin meydadka lasoo bandhigay. Maamulka gobolka Soomaalida ayaana weli ka hadlin dagaalka, balse jenaraal u hadlay ciidamada federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarka Al-Shabaab, islamarkaasina ay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay burburiyeen sahay hub iyo weliba cunto ay wateen kooxda ay dileen. Taliyaha ayaa sheegay in dadka ay dileen ay ku jireen saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Abuu Muscab, Fu'aad Shanqoole iyo Cubayda Nuur Ciise, iyadoo oo hadalka Abuu Muusa warbaahinta Al-Shabaab lasoo dhigay saacado kadib sheegashada Itoobiya ee dilkiisa, balse si dhaba looma ogo xilliga la duubay codka afhayeenka kooxda Al-Shabaab, iyadoo Itoobiya ay sheegtay in ay dileen saddexdaasi hogaamiye, balse Al-Shabaab ayaa beenisay warka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.